Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee HMC Somaali TV. Qodobada aad warkeena caawa ku daawan doontaan waxaa kamid noqon doona maamulka Waqooyi Bari oo ku dhawaaqay in la toogtaa saraakiisha deegaanada maamulka Somaliland kasoo jeeda ee dagaalka Gooja Cadde lagu qabtay. Dowlada Soomaaliya oo canshuur dhaaf u sameyneysa kalluumeysatada Soomaaliyeed ee Shiinaha kalluunka u dhoofiya. Shir looga hadlayay howlgalka UNSOM oo ka dhacay magaalooyinka Muqdisho, Addis Ababa iyo Kampala. Dowlada Masar oo markale intay garab istaag u muujisay dowlada federaalk ee Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan Israa'iil oo ka cabsi qabtaa weeraro ay markale inta ku qaado Iiraan. Qodobadaasi iyo qodobadii kale nagu soo kordha aad ku daawan doontaan warka caalamka ee HMC Somaali TV ee markale inta kusoo dhawaada qodobadii ay soo daawateen oo inta ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilaawno, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in la toogto saraakiishii lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde ee kasoo jeeda maamulka Somaliland. Mustafa Cali Cadow ayaa faahinta warkan soo jeedinaya.
Baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ayaa waxay go-aan kama dambeys ay ka gaareen arinta la xiriirta ciidamada iyo sidoo kale saraakiishii lagu qabtay dagaalkii horey ugu dhacay Gooja Cadde oo ka tirsan gobolka Sool. Baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari oo maanta kulan deg deg ah yeeshay ayaana sidoo kaleeto waxay soo saareen qaraar culus, kaasoo la xiriira in dhammaan la toogto saraakiishii horkacaysay dagaalkii lagu qaaday magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyagoona sidoo kale tilmaamay in isla maanta markaasi qaraarkan la dhaqangelin doono. Tallaabada ee maanta ay qaadeen baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari ayaana sidoo kaleeto waxay la xiriirtaa xilli maalmihii lasoo dhaafay xildhibaano kasoo jeeda maamulka Waqooyi Bari, islamarkaana xilal ka haya maamulkaasi, ay qaarkood iska casileen xubinnimadii iyo sidoo kale xildhibaannimadii maamulkaasi, waxaanay qaar ka mid ah ay ku biireen maamulka Somaliland. Baarlamaanku inuu tallaabadan deg dega uu qaado ayaana sidoo kale waxaa sabab u ah in markaasi deegaanada maamulka Waqooyi Bari ay dadka qaarkood ay bilaabeen inay ka goostaan maamulkaasi, islamarkaana ay ku biiraan Somaliland. Dadka ugu caansan ee dagaalkii hore ee Goojacadda lagu qabtay waxaa ka mid ahaa sargaalka lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan oo horkacayay ciidamadii markaasi la dagaalamayay SSC Khaatumo, iyaga xilligaasi markaasi dagaalo adag kula jiray maamulka Somaliland. Tani wixii xilligaas ka dambeeyey waxuu sidoo kaleeto uu ku xirnaa xabsi ku yaala magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, welina waa uu ku xiran yahay. Waxaana sidoo kaleeto maamulka Waqooyi Bari uu qaadaya tallaabooyin dheeraad ah oo la xiriira in markaasi askartani qaarkood la toogto, sida markaasi kasoo baxday xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari. Haddaba maamulkan awood muu leeyahay inuu xildhibaanada in uu markaasi uu toogto saraakiishii horkaciisay dagaalkii hore ugu dhacay Gooja Cadde oo ka tirsan gobolka Sool?
Dowladda dalka Masar ayaa markale inta ku dhawaaqday inay garab istaag u muujinayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ismaaciil Cabdulqaadir Axmed ee faahinta warkan isu jeedinaya.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Dr. Badar Cabdulataay, ayaa markale ku celiyay inay dowladiisu ay garab taagan tahay midnimada iyo wadajirka iyo xasiloonida Soomaaliya, wuxuuna cambaareeyay cid waliba oo dhibaato ku ah Soomaaliya. Dr. Badar ayaa sheegay in waajibkiisa uu yahay inuu ixtiraamo midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, isagoo mar kale ku celiyay in ay codkooda ku biiriyaan bogaadinta arrintaas. "Waxaan garab taaganahay midnimada iyo wadajirka iyo xasiloonida Soomaaliya. Ma aqbalayno wax waliba oo dhibaato ku ah Soomaaliya," waxaa sidaas yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Masar. Oo uu sii hadlay waxa uuna sheegay in walwal uu ka qabin in Itoobiya ay dagaal dhinaca biyaha Niil kala dhexeeya ay hesho marin badeed dhinaca badda cas ah, waxa uuna xusay in arrintaasi ay tahay mid tallaabo u taal dalalka kale ah. Masar ayaa ka mid ah dalalka ka hor yimid faragelinta Itoobiya ee ku sameysay bilowgii sanadkii 2024 iyo aqoonsiga Israa'iil ay sheegtay inay aqoonsatay maamulka Waqooyi Bari maamulka Waqooyi Galbeed Soomaaliya sanadkii 2025-kii.
Kulamo looga hadlayay howlgalka UNSOM ayaa ka dhacay magaalooyinka Muqdisho, Addis Ababa iyo Kampala. Magaalooyinka Muqdisho, Addis Ababa iyo Kampala waxaa ka socda shir looga hadlayo mustaqbalka howlgalka Midowga Afrika ee UNSOM, iyadoo oo dhammaan diiradda lagu saarayo sidii loo heli lahaa dhaqaalaha uu jartay Mareykanka iyo qorshe cusub. Sida ay warbaahinta u xaqiijinayaan ilo kala duwan, kulamadani oo bilowday bilowgii bishani markaa meel ay soo gaareen waxaa lagu wadaa in shirweyne heerkiisu sarreeyo caasimadda dalka Uganda ee Kampala uu ka qabsoomo 31-da bishan. Madaxda ugu sareysa howlgalka UNSOM ayaa soo gaaray Muqdisho ayaana ku qaabilay mas'uuliyiin ka kala socota dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mareykanka, dalalka taageera howlgalka iyo ururo kale oo soo bandhigay xaaladda iyo caqabadaha ku horgudban howlgalkooda. Soomaaliya ayaa sanadihii u dambeeyay ka gudubtay tijaabooyinka ay martay sida ay ciidankeeda howlgalka karaan iyaga oo aan la soconin kuwa Midowga Afrika ay la wareegi karaan mas'uuliyadda amniga xeryaha iyo ilaalinta madaxda, waxaana mararkan ay qaadaysaa tallaabooyin qarsoon oo sababo dhinaca amniga ah loo qariyay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa 26-kii bishii Juun waxa uu sheegay in dowladda ay diyaarisay guluf ka dhan ah kooxda Al-Shabaab oo dadka loo soo bandhigi doono marka howlgalkiisa farsamo ay soo idlaadaan. Dowladda Soomaaliya ayaa canshuur dhaaf u sameysay kalluumeysatada Soomaaliyeed ee Shiinaha u iibgeeyay kalluunka. Mustafa Cali Cadow ayaa faahinta warkan markale soo jeedinaya.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqday tallaabooyin lagu dhiirigelinayo ganacsiga kalluunka, iyadoo canshuur dhaaf loo sameynayo qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee kalluunka u dhoofisa amaba sidoo kale awood dowladda inay u dhoofiyaan suuqyada Shiinaha. Arrintan ayaana lagu shaaciyay madasha dadweynaha kalluumeysiga Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Muqdisho, taasoo diiradda lagu saaray horumarinta waaxda kalluumeysiga, caqabadaha hortaagan iyo fursadaha dhaqaale ee ka jira kheyraadka badda Soomaaliya. Madashan ayaana sidoo kale waxaa soo qaban qaabiyey Magan Forum iyo sidoo kale hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed, waxaana ka qayb galay daryeelayaal ka kala socda waaxda kalluumeysiga, ganacsatada. Madashan ayaana waxaa soo qaban qaabiyey Magan Forum iyo hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed. Waxaa ka qayb galay daneeyaal ka kala socda waaxda kalluumeysiga, ganacsatada, cilmi baarayaasha iyo sidoo kale hay-adaha dowladda, iyadoo goobta ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Xasan Aadan, oo furay madashan ayaana waxa uu sheegay in dowladdu ay mudnaan ay siinayso horumarinta kalluumeysiga iyo ka faa'iideysiga kheyraadka badda.
Waxaad soo daawateen qodobada gudaha warka caalamka ee HMC Somali TV. Markana dibadda, sida ay ku waramayaan warbaahinta ku hadasha afka maamulka Israa'iil, waxaa maalmo dheeraad ah lagu diray xaaladda degdega ah ee ka dhalatay cabsida ay ka muujinayaan duqeymaha uga imaan kara dalka Iiraan iyo xulifadiisa. Xukuumadda ra-iisul wasaare Netanyahu ayaa soo jeedisay in dadka Yuhuudda ah ay kasoo signaadaan dhismaha dhulka hoostiisa ah, iyadoo oo meela u doontaan inay ku haboon yihiin nabadgelyada ugana nabadgeli karaan duqeymaha ka dhacaya dalkaasi. Waqtiga cusub ee ku siman yahay ilaa iyo 11-ka Agoosta ee sanadkani, waxaana dhinacyada yaala doorasho markii loo baahdo la kordhin karo, iyadoo oona arrintaasi ay tahay mid ku xiran colaadaha duqeymaha ka imaanaya Iiraan iyo xulifadooda. Warkii caalamka ayaad ka daawanayseen HMC Somaali TV waa naginta. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warkeena.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.